Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hooyada maxaa ku tilmaam? Ma u malaynaysaan inay dhashay?
Shilimaanta.
Ma u malaynaysaan? Aniga 100% inay dhashay uma malaynayo. 100% inay dhashay uma malaynayo. Ku soco.
Shilimaanta way i baadhaa, jawaabkaygay baadhaa. Guriga markaad hoos u soo degasid ii sheeg bay ku leedahay. Markii dambe kamaraday ku xidhay oo guriga markaan hoos u soo degayo waa layla socdaa, markaan jikada gelayo waa layla socdaa, waxaan cunayo, biyo haddaan cabayo waa layla socdaa, wax kasta waa lala socdaa. Waxaa dhacday cuntadii markaa deg deg baa aroortii ku baxaysa. Markaa arkayna cuntadii ma jirto. Habeenkii markaan imaadana cuntada dee taad aroortii sii qaadanaysa ma haddana cuni mise waa sii qaadanaysa. Markaa waxaan saa iska qaado haddar waaba seexanaysaa, ta maaragtay xaggaasaa kaaga daran. Marka mararka qaar gaajaa la shaqayn kari waayaa. Markaase gabadh Mexicaana ayay igu tiraahdaa hoo waxyaalo yaryar oo macmacaan iyo waxyaalo yaryar siisiisa, waxyaalahaas yaryar baa iska cunaa. Maalin dambe waa xanuustay, meesha dhexdeeda aan ku xanuustay, waxba waa qaban kari waayey. Waa la isoo qaaday, waan imaaday. Waxay tiri carruurta u soo maydhmaydh, laba wiil oo yaryar oo markaa ugu yaryaraa reerka.
Haye.
Horta maya, intayna carruurta u soo maydhmaydh oo dhan bay igu tiri dukaanka maan sii maranaya kaalayo dukaanka aad alaabii la sii gurtida. Markaasay igu tiri kaarkii baan soo ilaaway, gurigii baan ku noqonayaaye, waxaad samaysay dukaanka sii joog. Markaasaan ku uri hooyo waan xanuunsanaya aniga guriga iska kiiga, haddaad guriga u sii socotid ma awoodina xagga sii fadhiya, waaba shaqayn kari waaya shaqadii, waxaa laigu yidhi iska tage. Maya, alaabtadii la gurasaa sidaad u iskaga tagtaa.
Haye.
Halkii baan iska fadhiistay. Gabadh baa halkaas oo kale ka soo baxday Soomaaliyada, waxay aragtay malaha inaan duruufaysanamay, gaaja iga muuqata, ma xanuunka iga muuqda. $10 bay siisay, waxay igu tiri orodoo walaal wax ku cun tobankan doolar. Tobankii doolar baan soo qaadayoo xabad yaroo shuwaarma iyo baan soo iibsadayo. Halkii anoo fadhiyo oon in yar ka cunay markaa baa waxaan arkay iyadoo hooyo halkaa gaadhiga ka soo deganayso. Wixii aan liqi karaya intaan liqay ayaa intii kalena qashinka deg deg ugu riday oo way idilaysaa haddii aan maaragtay ay igu aragto. Waayo guriga markaan ka baxayo biraha yaryar, shilimaadada yar, waxaba way iga ilaalisaa. Waxay ka baqdaa inaan intaan kaadh ku iibsado aan ayeeday waco. Ayeeday ma wicin sidaan u imaaday.
Haye.
Guriga markaan joogo intaa kamarada ku xidhma, inta kale gabadh yar baa saa ilaalisa, saa i daba socota. Suuliga haddaan galo, maxaad qabanaysaa, suuliga ka soo bax, waa ku raagta bay leedahay.
Subxaan Allah.
Ayeeday weli ma wicin. Meel lacag taala maan arag. Waa la ibaarayaa inaan meelaha lacag wax ka soo helayo. Jeebabkayba lacagtayda iyadaa u xaadirta, iyadaa qaadata. Waxaan qaata ma aqaani xataa. Waxaan lacag mushahar aan qaato maba aqaaniba. Waxaan sidii ku jiro, dhibaatadii ku jiro, oo markaan 12 saacadood soo shaqeeyo, halkii gurigii ii yaalo, carruurtan qabo, carruurta ilmaha way iga xoog weyn yihiin. Ka shan jirka haddaan saada soo qabo uu saa ii dhufto waan ka daba dhacayaa.
Haye.
Ayaa waxaan isi 2 sannadood baa Cabdiqaadir oo iigu dhamaatay sidaa. Waxaan ku hooyo ma isiisi sharcigayga, sharciga baan siri ka qaado. Hooyo sharcigayga ma isiisi? Waxay tiri sharci maxaya naa, sharci anigu kuma hayo kumana siinaye. Waxaa dhacday maalinta dambe waxaan isiri maad iskagaba tegtid oo xageeda aadi, laakiin teeda kale haddii aad hooyadaadii aad soo xiiseynaysay ay saa kuu gashay oo markii koowaadna ay ku tuurtay oo markaad u timi adoo weyn oo xooggaa lahoo uba shaqaynayo lacagtaada shaqada waxaagiiba ay qaadanayso, haddana ay saa kula dhaqmayso oo aynan cunto kuu ogolayn oo gaajo sidee aan noqday, waxaa isku kay dhigay dubkaa sare iyo lafuhu way isku kay dhigeen.
Haye.
Dharka saqiirkaan xidhaa, dharka yaryar oo saqiirkaa ilaaleeg, shan jirka dharkiisu way gelayaan haddaan xidho.
Waa garatay.
Ayaa maanta waxaan haddii maalin dambe kuu iman weydo 4 cisho isku xigta, haddii mar kasta ay halkaa 2 saacadood iyo saacad iyo 3 saacadood ay kaaga maqnaato, maalinta dambe wadadaa iska qaad. Horta waa kuusoo sheeko dhaafay Cabdiqaadir oo waxaan is idhi haddiiba sidan kuu gashay ma isdishi. Suuligaan galay.
Ma isdishidaa?
Bahasha Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Suuligaan galay, bahasha maad aragtay lagu luqluqdo gowsaha ee kulul oo caagadu intaa dhar leeg ilaa iyo mitir 1 mitir oo biyaa in leeg ay ku jirto ayaan cabbay.
Iska buuxiyey.
Amba. Haye.
Deetana waan xanuustay, waxaan sida markaan qolkaygaan galay waan iska jiifsaday. Deetana hal marba matag hor iyo dabaa noqday, dhanka kalena shuban, dhanka horena matag.
Haye.
Dhakhtarkaa la ila cararay, dhakhtarkii baa la i geeyey. Aduu daweyn 3 cishaan dhakhtarkii ku jiray. Saddexdaa cisho qof ilaah barta halkaa igama soo istaagin, cidina ima iman. Maanta dambe dhakhtarka laiga soo balka hooyo ay soo doon, way soo doontay, gurigii baan iska imaaday. Markaa naf waa nacay ani. Shaqadii markaan tegey, shaqada ninkeediina waa laga soo eriyay. Awal ninkeedan sii raaci jirnay, soo raaci jirnay, nin bay isdileen, markaa waa la soo eriyey, shaqada waa laga eriyey, iyada inay soo doonto weeyaan. Deetana niyadda waxaan iska yidhi horta haddii ku soo dooni weyday, haa, maxaa nafba maxaa ku falasaa? Awal naftaada adaa xalligay, Ilaahay iska kee cafiyo. Haddana waxaan sida maanta iskaga tag hadday kuu iman weydo. Saddex markaa jeer baan u qabtay, 3 cisho. Maalintii koowaad sidii oo kale 2 saacadood bay iga maqnaatay. Maalintii labaadna sidii oo kale saacadii bar bay iga maqnaatay. Maalintii saddexaad sidoo kale, maalintii afaraad wadadan saa iskaga qabsada.
Haye. Yaa.
Wadadii baan qabsada, waan iskaga tegey shaqadii. Marka saa la iisoo daayay xaggan iyo xagga toona ma egin, waan iska dhaqaaqa, waan iska
Maxaa qaldi?
Ciil iyo cadhan la dhaqaaqa.
Haye.
Waan iska socday, waan iska socday, waan iska socday, sidaan u soconayey ee waddooyinka highwayga waaweyn dhinacyadooda u soconayey ayaa gobolkii dhacay.
Haye.
Gobolkii markuu dhacay waxaan arkay nin cadaana oo meel ee maaragtay ku samaysanaya dab u baxayo oo hilib meel ku shiilshiilanaya, dabka dubanaya.
Haye.
Waa ku soo leexday halkaasoo kale istaagan, ku soo leexday, wuu ii yeedhayo, naagtiisi islaantiisi buu u yeedhay.
Naadiya, thank you abayo. Haye. Intiina subscribe-ka noo saaraysa dhan aad aa u mahadsantihiin. Naadiya abayo ku soo follow gareeyey. Barifada ku jirta. Haye.
Waxay igu yidhaahdeen maxaa kugu dhacay, way soo halowday, way luntay gabadhan yar. Way ii yeedheen, islaantiisii buu ku yidhi kaala i raac. Booliiskan u geynanaayey. Booliiskii baa la ii geeyey. Waxaa laygu yidhi maxaa rabtaa, maxaa kugu dhacay, xaggee lagu geeyaa, cid ma wacan kartaa, xaggaan ku geynaa? Waxaan ku iri hooyaday baa degan laakiin ma rabo inaan u tago waayi, xaggaan ku geynaa? Marka gabadha Mexicaanka ahayd aan shaqada guri meesha ka wada shaqayn jirnay ayaan lambarkeeda korka ka xifdiyey, waayo hooyan markasta ka wici jiray. Gabadha ii geeya baan ku yidhi.
Waa gartay.
Gabadhii baa la ii geeyey, gabadhiina waxay geshay meelaha maaragtay dadka nolosha ka dhacay homelessku ku degan yahay bay i keentay.
Haye.
Gabadha marka waxaa uga sheekeeyey noloshayda kow ilaa dhammaad ilaa hadda xaaladan ku suganahay.
Haye.
Meelaha homelesska i geysay, dadka nolosha ka dhacay ee la seexiyo.
La xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Meeshii baan iska seexday, meeshii anoo jooga maaragtay waxay tiri sheefkiina waan u sheegayay dadkii madaxdii shaqaalayaasha madaxdooda. Kolley xaaladda inaad ku sugan tahay shaqo ma iman kartid. Way timaaday, shaqadii bay timaaday, malaha wax kasta way u sheegtay. Marka gabadhii sheefka ahayd, gabadh baa markaa sheefa, way oyday. Waan garanayaa bay tiri, gabadhaa yar maad aragtay, way dhibaataysan tahay, dhibaataduna way ka muuqataa, maalin kastana ayadoo meesha hor fadhidaan ka tagaa oo meesha xidhaa. Marka way oyday gabadhaa sheefkaa baa ooyday.
Waa gartay.
Waxay shaqadii marka dhamaatay gabadhii Mexicaanka waxaa lagu yidhi ha naga tegin, waadna kaxaynaysaa, waxaad noo geynaysaa meesha ay joogto gabadha yar. Afar bay markaas ku soo raaceen, afar maaragtay kala hoos hooseeya oo intii u madaxsanayd afartii meesha ugu madaxsanaa. Meeshaanoo fadhiya ii yimaadeen, meesha jiifa naag cabtooya sariir saa ula jiifo oo xaggaa uga sii, iyadna xaggaas u sii jaan, xaggaasaan u sii jeedaa. Waxay igu yidhaahdeen meeshan kuma noolaan kartid, Waa meel maaragtay dadka nolosha ka dhacay ee balwadaha leh, dadka wax haddii doonaan soo laaya dadka, yacni waa lagugu dilayaa meeshan, ma ku noolaan kartid.
Haya.
Marka gabadha sheefka way ooyeysaa, anigu waan ku dareemayaa, waxbaa ku haysta, dhibaataa ku haysata, dhibaatadaadii oo dhan maanta waxaa nooga sheekaysay gabadhan baa nooga sheekaysay. Soo bax, $400 ayaabay siiyeen. Waxay nagu yidhaahdeen heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo, saddex gabdhood, saddexdaa gabdhood saddex guri bay kala degan yihiin. Inta maaragtay kala dooro, gabadhaasi ilmay haysataa waa halkaa, gabadhaasina waa sidaa, gabadhaasina waa sidaa, halkaasi degan tahay. Inaad la joogto halkan kaagama tegi karno.
Haya.
Gabadha ilmaha haysatay oo shaqada meesha shaqadana aad ugu soo dhaweyd ayaabaan doortay markaa.
Mm. Haya.
Way isoo kaxeeyeen, suuqa i keeneen, dhar bay ii soo iibiyeen, dhar bay ii soo iibiyeen. Waxay ii soo iibiyeen may mobil ima soo iibin, dhar bay ii soo iibiyeen. $400na way siiyeen. Sariir bay ii soo iibiyeen, bustay ii soo iibiyeen, barkin bay ii soo iibiyeen, fresh bay ii soo iibiyeen. Gabadhii gurigeedii baan tegnay, qol bay lai hagaajiyey. Ilaa iyo TV yar bay gabadhii ii soo dhigtay.
Mm.
TV-ga yarna waa iska daawan kartaa bay igu tiri, qolkaagina wakaa, cuntadana wataa, adigu waxalii waxaad jecesha waa samaysan kartaa. Dharkaagina wakaas, dhar ay iisoo iibiyeen, $400na way siiyeen. Gabadha markaa ilmo yarna way haysataa, ninna wuu qabaa.
Haya.
Waa Mexican wey, waa dad gaalaa, dadka saa i caawinaya.
Haya. Ilaahay ummadiisa qof kasta oo kugu soo dhiibo, qofka hadduu Ilaahay naxariis kuu geliyo, waxa waaye ama gaal iyo muslimba.
Haa.
Haya.
Haa, ayeeday baaba iisoo ducaysay Ilaahay gaal iyo markaa ducadaasaan xasuustay habeenkii markaan halkaas seexday, intaan dhergay oo cunto cunay aan seexday ayaa waxaan idhi waa ducadii ayeeyda, ayeeday ducadeedii baan xasuustay ay tii Ilaahay gaal iyo islaamba hooyo iyo aabbaha kaaga dhigo.
Mm.
Markaas waxay igu yidhaahdeen 7 cisho ayaan ku fasaxnay, toddobada cisho iska soo kala deg, iska naso, oo ku kaas halkaaga iska joog, 7 cisho kadibna shaqadaadi waad iman kartaa.
Mm.
Toddobadii cisho maan fadhiisaninoo maan jiifine, waxaan raadsaday, waxaan tegay Somali communitygaan tegay. Waxaan idhi magacaas reerka qabiilkaasaan ahay, magacaasaan ahay, wax un ila ehelo ila faamiliga ii raadiya. Waxaan kaloo tegay meeshii socialkaaga sheeg baa laygu nambarkiisa, socialkayga nambarkiisa. Markaan hooyadii la socsocday aan suuqa u soo baxno ayaa maaragtay qaybay nambarkooda waan sheegay. Meeshii baan tegay. Horta aniga idhi markii la meeshii baa la geeyey. Meeshii markaan tegay waxaan ku idhi dhegeysta ee aniga hala i celiyo, maba rabo anigu Maraykan iyo wadankan iyo aabihii toona ma rabo, hala i celiyo, halkaasaan ku noolahay, Addis Ababaan ku noolahay, ayeeydii baan la joogay, ma rabo noloshan.
Waa gartay.
Magacaa heblaaye hebel waa la eegay, waxa lagu yiri sharci baad leedahay, ma ku celin karno.
Haya.
Adigu haddana waan soo orday. Magacii baa waxaa la ii markaa kuwan waxbay waxay ii baadhayeen ehelkayga baan ku yidhi qof family ila aha ha la ii raadiyo. Marka shaqadii markaan imaaday horta iyagii way iska tageen, ana waa iska soo tegey, gurigaan iskaga soo noqday. Waxaa la ii helay markaa nin aabbahay ay ilmaabtan yihiin.
Haya.
Waan la soo hadlay, wuu ila soo hadlay, wuu i gartay. Marka wuxuu ii geeyey, wuxuu igu yidhi waxaan kuu geynayaa. Horta intaan la ii helin shaqadii baan imaaday, shaqadeydii baan halkii ka watay, nambarkii lacagta la siin jiray wixii waa la ii bedelay.
Mm.
Waxaan ku yiri sharcigayga, hooyaday baa markaa wacay, waxaan ku yiri hooyo sharcigaygii baan rabaa.
Mm.
Imay soo raadin shaqadii xataa intay timi gabadhii dii yarayd shaqadan ku oga may imaanin.
Haya.
Bes sharcigaygii baan rabaa. Waxay tiri sharci kuuma hayo, mid sharciya kuma hayo, kumana siinayo.
Mm.
Waayahay. Waxaan imi meeshii shaqadaan imi, waxaan u baahanahay waxaliya waxaan maaragtay dee markii waa la wada koobiyeystay sharcigayga, sharciga koobigiisiba oo dhan baa u baahanahay, warqadihii oo dhan baa u baahanahay, warqadihii oo dhan baa laysoo koobiyeeyey. Waan tegey, waxaan idhi sharcigii baa iga halaabay, dib ha laygu xareeyo.
Haya.
Sharcigii baa dib laygu xareeyey, $400 aan haystay ayaabaa laigu xareeyey, ayaan bixiyey. Sharcigii baa lai xareeyey. Kaar yaro kiningaar la yidhahdo aan ku shaqaystana waa la isiiyey aan ku joogo wadanka. Waan iskaga soo tegey. Adreyskii gabadhii aan la joogay, adreyskii gabadhii Mexicanka adreyskeedii way soo dhaweysay, si fiican bay gashay. Ninkeeda xataa moobil buu ii iibiyey, anoo bilaa moobil aan guriga tegey. Moobil sim card buu ii keenay, wuxuu igu yidhi hoo, kole moobil la'aan ma joogi kartid, moobilkaa qaado. Adigu waxay la soo hadlay maalinta dambe ninka ay aabaha ilmaabtiga yihiin. Wuxuu yidhi heblaaye hebel waan garanayaa, reerkiina waan garanayaa, anigu aabaha ilmaabti baanu nahay, waxaan kuu geynayaa maamo halkaa degan wakaas, kaala halkaan kuugu yimaada.
Mhm.
Meeshii wuu iigu yimi, wuu ii qaaday. Shaqadiina waan iskaga tegey oo waxaan sidhi dee reerkan gabadha lama noolaan karo, side haddiiba faamligaaga qayb ku garanaya aad heshay xaggaa iskaga tag. Maamadii buu ii geeyey, maamadii baan iskala joogay, halkii baan iskala joogay. Adigu anoo halkii jooga oo maaragtay ka shaqshaqeeya oo nolosheedii iisoo hagaagtay oon ayeeday wacay, ayeeday bilow ilaa dhammaad wixii igu dhacay aan uga sheekeeyey oo maaragtay ayaa sharcigii iisoo dhacay. Lafti baa iisoo dhacday, halkii baan gabadhii baa isoo wacday, waxay igu tiri sharcigaagi baa halkan kugu soo dhacay, soo doono. Waan tegey, waan soo qaatay, waan soo doontay.
Haya.
Shaqadaydii shaqo kalean tegey. Halkii sidaan uga shaqaynayay uga shaqaynayay uga shaqaynayay, Cabdiqaadirow, ayaa faamligayga waan sisii furfuray. Gabadh ay aabbahay habarwadaag ruma yihiin ayaabaan helay oo igu tiri isbaranay. Waxay igu tiri halkan shaqo lacag fiican aad ku shaqaynayso ayaa marka aad ka helaysaa, maad ii timaadid.
Mm.
Waayahay baan ku idhi. Intaanan gabadhii u tegin oo aan shaqayst, aan shaqadeydina iska joogtay, aan shaqaysanayay oo aan gabadhiina u tegin baa waxaa dhacday hooyadii bay soo wacday.
Haya.
Hooyadii markay soo wacday bay igu tiri hooyo iga raali noqo, waan ogahay waxaan kugu sameeyey, qalad baan kugu sameeyey, waxyaalo xunxun baan kugu sameeyey, waxaan kuu qalmin baan kugu sameeyey, gabadhaydii baa tahay, waan ku raali gelinayaa, ii kaalay.
Mm.
Waan farxay, waxaan siri ilaahay baa hooyadaa kuu soo hadeeyey, maantaad ugu ayaan fiican tahay, u tag.
Kow. Mm. Ma u tegi leydin hablow? Ma u tegi leydin marka dhibaatadan ka baxday?
Teeda kale Cabdiqaadirow, waa kuusoo sheeko dhaafee sharcigayga sharcigayga hooyadii bay haysatay soo maaha?
Ah, laakiin hooyadii been inaa isku sheegin. Mm. Mm.
Lacag $25,000 baa laygu soo dalaacay, meel kasta lacag bay sharcigayga wax walbay ku qabsatay.
Subxaan Allah. $25,000 sharcigaa ku marsata.
Haa, oo maaragtay meelaha meelihii cashuurta maxaygii dhakhtarkii aan waagii tegay ugu horreysay tuubooyinka wixii la gelgeliyey, ma wax kasta sharcigayga ku qorna, lacag yowga adduunka laygu soo dalaacay.
Mm. Haya.
Haddana sidaa ay tahay waxaan siri waa hooyada, ilaahay baa kuu soo hadeeyey, u tag, wax walbay tahay maanta waad shaqaysanaysaa, dhib ma laha. Sharcigii maaragtay waan qaatay, lacagta maalinba inba layga gooyaa, gaari yar baan iibsaday, maxaan ku rahdaa liisankii baan bartay. Yacni markan waxaan isahdaa hooyada bisaa kaa dhinayd, hooyadan haddii ilaahay maaragtay ilaahay burka ugu dhuftay, u tag.
Mm. Haya.
Waan u tegey, gaarigayga aroortiiska ka haystaa, shaqadeydaan tagaa, waan ka soo noqdaa. Waan u tegey saa markaan dhowr cisho joogay bay igu tiri ina mari, qur'aan baan ku soo saarayaaye.
Haya.
Gaarigeedaan ka haysanay, waan tagnay waan tagnay waan tagnay, nin bay ii geysay, nin maxaan ku dhahdaa Soomaaliya
Haya.
oo jareera.
Haya.
Ninkii baan u tagnay, waan fadhiisanay, waxbuu igu akhriyey. Cabaar markii wixii nagu akhriyey iska soo baxnay, gurigii baan iska imaanay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Way u tagtay, way gashay. Nolosheeda markay ugu adkayd waa. Haya.
Sidii iyo Cabdiqaadir waxaa noqday si ka daran.
Shaqadan tagaa, gurigaan imaadaa, wax ma cuno,
Oh my God.
isma hagaajiyo, wax ma qabsado badan. Ayadii lama hadlo, iyadaa ila soo hadasho, bal waran, nabad ma fiicantahay, wax hurdaabay haysaba, dadka dhan hurdo camal baabay haysaba, waxbaba ma qabsan karaba. Shaqadan tagaa, lacagta saan u soo sido, wax kasta saan u soo sido, iyadan saa ugu dhiibaa. Muddo 5 biloodaba waxaan ahaa qof iska soconaya oo aan ex lahayn oo damqanayn oo iska soconaya oo iska shaqaynaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah nagu keenin. Hee. Bal hooyadii, bal ka waran hooyada waa tii ku dhashay ku sixraysa.
Shantaa
Ilaah midna ku dhaari, bal maskaxda yar sawiro. Wax bini'aadamka caadiga uu sawiran kara maaha xitaa. Hee.
Waxaa dhacday markaa maalintii dambe sidii wax maaragtay cadhooday baan noqday. Waxaan idhi maxaa lacagtaada u siinaysaa? Maxaa sidan u samaynaysaa? Sidii si ka daran. Shaqada maalinka maaragtay ay xataa off tahay, naayo or shaqadii aad, maxaa guriga kugu soo celiyay, guriga kugu soo dhaandhaamay, haa hadda ninkaygaa doonaysaa. Ma ogola inaan maalin keliya ka joogo, shaqadu waa off, shaqadii meesha shaqadaan tagaa.
Mm.
Allah, maxaa ku keenay? Inaan shaqaystaan rabaa, wakaas wakaas soo gal.
Hee.
Maalintii dambe bac baan soo qaatay, waxaan isiri maanta haba ku soo noqonin. Gaari yar baan haystaa, aan ka haystaa oo anigu aan iibsaday. Waa soo orday, bac baan dhar yar ku gurtay aroortii markaan shaqadii tegay, boorsadaan ku soo dhex ritay. Waxaan is ha noqonino, maanta ha ku noqonin. 5 bilood baan waxaan iska sii soconaya, waa iska soo soconaya, waa iska sii soconaya, waa iska soo 5 bilood kadib waxaad moodaa inaan soo yar fiicnaaday markaa.
Hee.
Oo lacagtii maan siinin, adigu waa iskagaba tegayba intaan lacagtii waqtigeeda la gaadhin.
Mm.
Gabadhii baan u tegey berigii lahayd halkan aan shaqo badana kaala.
Mm.
Gabadhii markaa u tegey, gabadhii baan iskala joogay. Waxaan ku yidhi waa daalanahay, waa dhibaataysanahay. Wakaa adigu shaqo kalaan iska bilowday. Ayeedii baan la hadlay. Alla ayeeyo, maxaa ku helay? Ayeeyo, ayeeyo, waan fiicanahay, sidee tahay adigu? Waan fiicanahay ayeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ii soo duceeyay intaanan ana dhiman ama adigu aadan dhiman inaan is aragnaan rabaa, baan ayeeyda ku idhi. Ayadii way soo ducaysay, salaatuleilka iigu ducaysay, xilli kasta ii ducaysaa.
Hee.
Alla ayeeyo, ducadeydaa kula socota. Alla ayeeyo, har baan kaaga dhigay, hoosees baan kaaga dhigay. Alla ayeeyo, waan kuu soo ducaynaya. Ayeeyo, ma seexdo, ma 24 habeen iyo maalin qalbiga iyo maskaxdaan kugu haya, waxaan sameeya garan maayo, waan kuu soo duceeyey, iskaga imi baan ku idhi ayeeyo. Marka shantaa bilood, Cabdiqaadir oo iskaga imi yaanan ku odhanina, waan ka qarinayay oo ayeeday waaban ka qarinayayba inaan guriga hooyaday ku noqday.
Hee. Hee.
Shaqadii baan tegey, fiicneed baan tegey, waa shaqaystay, lacagtii baan urursaday, tigidh baan goostay.
Hee.
Tigidhkii markaan goostay waan tegey markaa. Markaa ogow baasaboorkii ma soo dhicin, mid yaraan ku tagay siiyaan.
Mm. Hee.
Waxaa dhacday waa soo tegey, wadankii baan imaaday. Ayeeydii baan 3 bilood la soo joogay, hooyadii xataa ugama sanqadhin, umaan sheegin.
Maasha Allah.
Ayeeydii baan u tegey, 3 bilood baan la soo joogay, 3 bilood baan laabteeda ku jiray. Qur'aan baa lay soo saaray. Anigu markaan ayeey u tegay waxaan ku leeyahay ma noqonayo Maraykan, adduunkan ugu necebaha, ku noqon maayo.
Mm.
Ayey waxay igu tiri ayeeyo, dhibaato ma laha, waad ii iman kartaa, adigaa maanta ba ii yimi. Waxaan ku idhi iska tag, shaqayso, ducadeedaa kula socota, maalinta taadii ay noqoto mooyaane wax kugu dhacayaa ma jiraan, anaa kuu soo duceeya, anaana taa kuu og.
Mm.
Ayay 3 bilood baan laabta kaga jiray, 3 bilood.
Hee.
Waxaa kaloo dhacday ma taqaannaa, maalinkii intaana soo tegin waxay soo wacday islaan yaroo wadankii markaan joogay, Cabdiqaadir oo la ii geeyeyoo marka maaragtay reer tuulo la yahay, maaragtay reeraha magaalada marka la tago oo kale, dhakhtar la geynayo qof oo kale, marmar layska yar tago layskaga soo ciido oo kale. Islaan yaroo joogto baa gurigeeda la geeyeyoo eedayaho koob biyaha markaan u keeno 10 jeer bay saa u eegi jirtay. Way iga wiswisi Way iga wiswisi jirtay isla weyne heerkii ka gaadhay biyaha koobka biyaha markaa saa aan ugu geeyo.
Yaa.
Namyadan soo maydhin, namyadan soo baxalkeen.
Acuudu billah.
Islaantaasna waatay isoo wacday.
Ha.
Hadda way iga wiswisi jirtay, anoo saa u taagan bay arki jiray. Na orod orod, iga celi, iga celi, iga celi biyaha. Maxaa farahaaga soo maydh, farahaaga soo maydh.
Acuudu billah. Ha.
Markaasay soo wacday. Eedo, ma fiican tahay? Sidee tahay? Waxaan rabaa inaa maaragtay wiilkayga hebel aan kugu daro, aan isku kiin daro. Waa ducaysan tahay, gabadh yaroo fiican baa tahay, gabadh yaroo ducaysan baa tahay. Marka haddaba isaantii iga wasuusi jirtay maanaa ilaawayaba qofkii markaan yaraa wax igu sameeyey maaha.
Waa lacagtii waa.
Waxaan ku ihi halow halow halow, may maqashaa, may maqashaa, halow halow, haa inta waan ku maqlaa, halow daasaan gura. Anaa halow
Telefoonkii qof dhagalaaba iska dhigtaa.
Haa, halow tolo maqadkaa ka xun, halow waan ku maqlaa, anigu waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, halow halow.
Wallahi waa qosle wallahi. Haya. Astaqfirullah.
Sidii anoo 10 jeer halow le baan dhiga telefoonka iska dhiga. Walaa khadkaa ka xune, halow waan ku maqlaa, waan ku maqlaa le baan ku bela ku maqash iyo baas.
Ha.
Iska soo tegayo ayeeye. Waxaan ku uri ayeeyoy, haddaad gabadhaas ayeey la soo hadashay sidaa ku tiri, waxaan ku uri ayeeyo, haddii aad haddeerba aad hadhow ii wadid oo aad leedahay nin wiilkaasaad guursanaysaa, hadda baan halkayga iska joogo.
Ha.
Maya ayeeyo, maya ayeeyo, kuma khasbayo anigu, haddaad diiddo anigu kuma khasbayo. Haye waaye. Ayadii sidii aan ugu imiyo Cabdiqaadir, ayadii markaan halkaa ka soo galay way ooyday. Maxaa sidan kuu galay? Maxaa kugu dhacay? Daba naagtayda hagaagtay ee fiicnaatay.
Ha. Mhm.
Maxaa sidan kuu galay? Maxaa sidan islaanta yarid baa la soo hadashay markaan imi dhowr cisho joogay. Halow gabadhiya wiilkii ay tiri naa qoftan wayba xanuunsanaysaa bay tiri, aad leedahay wiil baan ku darsanayaa, ayadaaba u baahan wax baanto oo maaragtay marba wax siisiiya.
Haya.
Gabadhan waa gabadh xanuunsan, haddeerna guur uma jeedo, aniga intaa ila joogaysaa dhibaatayna maayo, waxaan rabina ku khasbi maayo. Saddexdii bilood ayeydii baan laabta kaga jiray. Saddexdii bilood maalinkii dhammaatay waa soo tegey, halkii baan ku soo noqday. Cabdiqaadir waa iska shaqaystay, sharcigii weynaabaa ii soo dhacay, waa xariistay.
Maasha Allah.
Maxaan ku dhahdaa, waa guursaday, nin baa markaa isguursanay. Waxaa dhacday markaa ninkii markaan wada sheekaysanay uu igu waan ku soo doonayaa. Hooyaday markaa anigu kama quusan, waa la hadlaa, waan salaamaa, marna way caydaa, marna salaanta way iga qaadaa.
Ha.
Marka ninkii baa igu waan ku soo doonayaa, hooyadaa i bar. Waan baray, telefoonkiisii baan qoray. Marka waxaan is idhi maadaama dee lagu guursanayo, adoo guriga hooyadaa jooga, hooyadaa iyo ninkiina isbartay, adoo guriga hooyadaa jooga dee ha lagu meheriyo, hadhowna iskaga kaala.
How. Baryo alla yaqaana. Gabadhan ma la odhan karaa iyadaa jeclay dhibaatada. Guriga ku noqota.
Gurigii baan ku noqday. Walaashaydii iga weynayd, dadku waxay weydiinayaan walaashaydii kaa weynayd meeda. Walaashaydii aniga iga weynayd markaan in yar joogay ugu horreysay miyaa la dhibaateeyey? Masideedoo kale lagu sameeyey? Wallahi war uma haya, laakiin sidaa markay way carartay, Yurub bay u carartayo, Sweden iyo xaggaasay joogtaa.
Maxaa kaa qaldan kan baa maxaa kugu celiya?
Waxaan is idhi intaa yare meherka uu dhacayo hala yidhaahdo dee halays yidhaahdo gabadha guriga hooyadeed bay joogtaa, intaas magacaas dartii baan ku noqonayaa.
Ha.
Waan imaaday, gurigii baan imaaday. Maalinkii waa la isoo doonay, adeerkii kalaan wacay. Maalintii meesha iigu yimi, adeerkayna adeer kaluu wacay, ninkii baa la isiiyey. Maalinkii meherkii berri ahaa
Hmm.
ayay habeenkii i dishay oo dagaal igu qaaday oo i dishay oo timaha i jiiday oo i cayday hooyo.
Yaa ku dilaya? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Maalinkii berri ahaa.
Haya.
Maalinkii bay i maagtay, way i dishay habeennimadii, way i dishay, way i rafaadisay, way i cayday, waxay igu tiri iga bax. Adeerkay baan wacay markaa, waxaan ku idhi bal igala hadla oo adeerow, bal adeerow igala hadla oo inta heerku ilaa berri dhacayo halkana laygu ogya waa ceebe.
Hmm. Adaa raadsiye laakiin.
Haddaan tago waxa la dhahayaa maxay marba guri la ordaysaa adeerow, haddii kale berri toole idinkoo dee idinkaa imeherinayee gurigaaga aan tago aan iskaga imaado hooyo.
Ha.
Haddii kalena la hadalo, inta meher ku dhacay waaban ka tegay, anaaba ka socday, lala deganaan maayee, ha idayso.
Haya.
Adeerkii baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi gabadha waa la meherinayaa berri, wayba kaa tegaysaa, intaa gabadha afkaaga ka hayso, Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka hesho oo gabadha yar iska daaya ku rabta ee ku doonaysa ee isla maaragtay hooyaad leedahay.
Mhm.
Bes way iga aamustay. Aroortii meherkii baa adigu dhacay. Haddii meherkii dhacay waa iskaga imi. Markii meherkii dhacay layidhi meherkii baa dhacay, gurigeygi baan iska imi. Adigu gurigeygii baan iska tegey. Aniga ninkaygii guri baan wada samaysanay, guri baan goglanay, halkii baan wada joognaa. Waxaa dhacday markaa haddeer uur baan yeeshay, gabadh yar baan haddeer dhalay. Gabadheeda yar waa maaragtay dhowr bilood bay jirtaa, weli waa iska yar tahay. Weli may fadhiisan oo may fadhi baran. Markastoo inantayda sidaa u eega, Cabdiqaadirow, waxaan isiraahdaa Ilaahu yaa hooyadaa maaragtay kuu soo hadee. Waa u duceeyaa hooyaday markasta. Waxaan dhahdaa Ilaah hooyadeeda kuu soo hadee, bal haddeer gabadhaadaa yar maxay galabsatay oo kale. Waxaan xasuustaa markaan dhalay aan inantayda yar arkay, waxaan xasuustaa meeshii lagaga tegay webigii.
Ah.
Markastoo aan xasuusto dhibaatooyinkaas oo dhan, waxaad ku ilaawi lahayd hooyadaayoo haddeer ku tiraahda hooyo keliya ku tiraahda oo naxariis kuu muujisa ayaabad ku ilaawi lahayd, intiina maan helin. Marka horta hooyada iigu soo duceeyay in Ilaahay maaragtay qalbigeeda naxariis ii geliyo. Anigu alxamdulilah maanta ayeeydii baan haystaa oo cid kasta iiga wanaagsan.
Amiin. Oo ilaa hadda way noosha miyaa hooyadaas?
Haa, ilmo yar 2-3 bilood bay inanteeda yar jirtaabe.
Waaba hadda sheeko cusub. Ilaahayow war u duceeya reerkaa wallaahi. Hooyadana sheekada ha dhegeysiiso. Ha is dhegeysato.
Waan la hadlaa mar mar kastaan la hadlaa.
Hooyada ha u dirto. War miyaan ahayn? YouTube-ka kale soo gelinayaay. Hooyada sheekada ha u dirto iyadoo laga sheekeynayo. Iyo ummadda isaga.
Haa.
Yaa.
Haa, hooyaday mar kasta waan la hadlaa. Mar mar way caydaa, mar way habaartaa, mar waxay ku tiraahdaa lacag baan u baahanay, lacag ii soo dir. Waa u diraa lacagta, wax allihii waxay jeceshahay markay igu tiraahdo waxaasaan u baahana, waa u diraa. Haddana sidaa kagama hadho oo waxaan sidaa waa hooyo un, ama adigu maaragtay aadan waajibkaaga gudan ama adigu caasiya tahay. Marmarka qaar waxaa aniga waxaan maaragtay saa u fikirayo, waxaan isirahdaa macaasiyad baa tahay, gabdhahaba sidaas iyagoo waxay guryahooda joogaane meedaa xun. Marka wakaas sheekadeedina halkaasi ku soo dhamaatay, Cabdiqaadirow.